Warar hoose oo ka imaanaya dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa markaasi ay sheegayaan in kiiska ee ku aadan dilkii iyo miinadii la qaraxday taliyihii guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaana kii booliiska, Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, loo gudbin doono maxkamadda, taasi oo la sheegay in lagu raadinayo cadaalad uhelidda geesigii ka baxay dalka ee nafurnimadiisa markaasi dabcan aada ugu dhiiraday inuusan kasoo jeesanin goobaha dagaalka ay ka socdaan. Waxaa la sheegay in howlgallo badan uu galay Farxaan uu guulo badan kala soo hoyday, in badanna lagu xasuusto dadkii uu kasoo badbaadin jiray weerarada lagu qaado huteelada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taliye Odowaa ayaa la sheegay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka markaasi maxkamadda geynaya kiiska arrintan. Waxaa sidoo kale la sheegay in sidoo kale uu ka mid yahay Xildhibaan Yaasiin Farey oo markaasi waraysi laga qaaday ku sheegay in ay saaxiibo dhow ahaayeen Farxaan Qaroole. Isagoo markaasi ka hadlayay aaskii loo sameeyey Farxaan ayaa waxa uu sheegay in markaasi aynan ahayn waqti habboon kuna habboon in Farxaan markaasi la waayo. Wuxuu ku sheegay in markaasi ay lama huraan tahay geerida, ha yeeshee Farxaan uu ahaa geesi dalkan uu u baahan yahay. Dhanka kale waxaa jirtay in markaasi warar la helayay ay sheegayeen in laamaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya qaar ka mid ah ciidamadii uu hogaaminayay Allaha u raxmadee Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole uu ku sugnaa deegaan uu markaasi ku geeriyooday ay gadood sameeyeen, ayna dalbadeen in la sameeyo baaritaano dheeraad oo madax bannaan kuna wajahan dhacdada dhimashada ee la xiriirta taliyaha. Ciidamada Haramacad oo qeyb ka ah howlgalka ayaa dib uga soo baxay deegaanadii markaasi la gaaray ee Jimcihii, iyagoo sheegay inay ku laabanayaan Muqdisho, inkastoo la sheegay inay socdeen dadaalo lagu qancinayo ciidamadaasi. Ciidan kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ku wajahnaa aaggan ayaa dib loo hakiyey iyadoona la ogeyn sababaha rasmiga. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiisha amniga ayaa ka tacsiyeyey dhimashada Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan oo markaasi muhiim u ahaa dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Aaskii loo sameynayay Farxaan ayaa waxaa ciidamadii ka qaybgalay ka muuqday wejigooda murugta iyo sidoo kale walwalka ku aadan in ay waayeen taliyahoodii ay aadka u jeclaayeen, sidoo kalena ay kaga kalsoonaayeen taliyaal badan oo taliyaal u ah ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaarkood ayaa maradii markaasi lagu aasayay marxuumka ku dhegay oo diiday in markaasi iilka la geliyo meydka. Alla raxmadiisa ha ka waraabiye Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, taliyihii guud ee booliiska gobolka Banaadir, iyadoo xitaa ay muuqanaysay in qaarkood ay dhaawac ahaayeen ayna markaasi soo kaceen ayna isdhejin waayeen sabab la xiriirta in saaxiibkoodii taliyahoodii iilka lagu hubsanaya aynan dib dambe u kulmi doonin. Alla raxmadiisa ha ka waraabiye. Aaska Farxaan Qaroole ayaa waxaa kasoo qayb galay shakhsiyaad kala duwan oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta sarsare ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah oo Alla subxaanahu watacaala u weydiiyey in jannadiisa Fardowso uu ka waraabiyey isaga iyo askartii kale ee la geeriyootay. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo saxaafadda kula hadlay halkii lagu duugayay Allaha raxmadiisa ha ka waraabiye taliyihii booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole ayaa sheegay in wixii shalay ka dambeeyey loogu magac daray xerada ee Haramacad. Waxaa maantay aan iskugu nimid ah inaan sagootinno shahiid saaxiibkayga, shaqsigii igugu dhowaa ayuu ahaa, geesi ayuu ahaa, wuxuuna ahaa shumac soo baxayey oo dhalinyarada Muqdisho u ahaa fiyaaro soo socdo, wuxuu model u ahaa 2 milyan oo dhalinyaro ah oo Xamar joogta, ayuu yidhi Jenaraal Xijaar. Taliyaha ayaa hadalkiisa ku daray: Waxaan rabaa inaan la hadlo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa qof kasta oo booliiska Soomaaliyeed ka mid ah, darajo kasta iyo fadhi kasta uu ka tirsan yahay, inuu noqdo Farxaan oo kale. Taliya Xijaar ayaa sheegay in wixii shalay ka dambeeyey uu ku dhawaaqay in magaca harada Haramacad ee magaalada Muqdisho loo bixiyey xarunta Haramacad ee Jenaraal Farxaan. Waxaan ugu magac daray xeradan aan shalay joognay oo ah xarunta ciidanka Haramacad. Laga bilaabay shalay waxaa loo bixinayaa amaba loo bixiyey amaba aan ku dhawaaqayaa xarunta Haramacad ee Jenaraal Farxaan. Magacaasi ayay qaadan doontaa si magaciisa uu sii noolaado. Xijaar ayaa sheegay in 2 maalmood ka hor ay ugu dambeysay markii ay wada hadlayeen Farxaan Qaroole oo ay ka wada hadlayeen dabcan askar dhintay oo diiwaanka la gelinayay ama diiwaankooda la gelinayay. Sidoo kalena wuxuu sheegay in maanta isaga uu yahay qofka loo diiwaangelinayay inuu dhintay, diiwaanka ciidamada geeriyoodana la gelinayo. Allaha u naxariistee. Sidoo kale waxaa ka hadlay arrintaasi wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo markaasi ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay kulanka aaska qaran loogu sameynayay taliyihii booliiska gobolka Banaadir Sarreeye Guute Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Wasiirka ayaa sheegay in dhiigga Farxaan iyo askartii la dhimatayba uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee daata. Farxaan meelo waaweyn ayaa loogu magacdari doonaa. Dhiigga taliya Farxaan iyo askartii kale Ee daadanaya wuxuu noqon doonaa kii dalkan lagu xoreyn lahaa, ayuu markaasi si cad u sheegay waa wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Alla raxmadiisa janna ha ka waraabiye. Waxyaabo kala duwan ayaa lagu xasuusan doonaa taliyaha. Waxa keliya ee loogu abaadguli karan ama markaasi dabcan lagu xasuusan kara ayayna isla wada qirsan yihiin mas-uuliyiinta Soomaaliya inay tahay in meelo muhiim ah magaciisa lagu dhejiyo si magaciisa marnaba aanan loo ilaabin. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir ee rahde waa taliyihii hore ee geeriyooday Farxaan Qaroole ayaa ku dhintay miino markaasi dhulka lagu duugay meel u dhow deegaanka Basre ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo dabcan ay la wareegeen ciidamada dowladda sida la sheegay. Farxaan Qaroole ayaa dhowr jeer ka badbaaday weeraro qorshaysan oo kaga yimid dhanka kooxda Al-Shabaab, wuxuuna maalmahanba xog badan geliyey in markaasi dabcan laga ciribtiro Soomaaliya Shabaab ah, gaar ahaana meelaha ku teedsan magaalada Muqdisho oo fadhiyaan ciidamo markaasi fadhiyo ciidan laga sameeyo meelaha ay kooxda kasoo abaabuli jireen gurmadka shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Inkastoo TC ay Jimcadii gashay kadib, haddana Allaha u naxariistay Farxaan Qaroole waxaa lagu ammaalay inuu ahaa geesi ay ka gooneed inuu Soomaaliya ka dhigo meel nabad ah oo markaasi dabcan ee argagixiso waxa loogu yeeray aysan ka jirin. Wuxuu ku suntanaa hadaf iyo daacadnimo, sida ay sheegeen askartii la shaqaynaysay. Geerida Farxaan Qaroole waxay kusoo aaday iyadoo markaasi uu xoogeystay dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo meelo badan oo dalka ah markaasi laga cilaamiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu yahay mas-uulka ugu sarreeya Soomaaliya ee dagaalkaasi ku dhawaaqay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka mid ah dadka sida adag oga hadlay geerida ku timid Farxaan Qaroole. Farmaajo oo ahaa madaxweynihii siiyey darajada sarreeya guute wuxuu sheegay in Farxaan Qaroole uu ahaa sarkaal kaalin weyn ka qaatay xaqiijinta amniga dalka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha xafiiska jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana ka hadlay geerida Farxaan Qaroole. Wuxuu ahaa inuu markaasi wuxuu sheegay eraahde inuu ahaa sarkaal wakhtigiisa oo dhangeliyey sidii uu kooxda Al-Shabaab uga safayn lahaa dalka Soomaaliya, waa sida hadalka u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa markaasi ku baxay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab nabadoon Cilmi Hagar Guure, kaasi oo ka mid ahaa tirarka dagaalka ee ka socdo gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, Farxaan Qaroole oo markaasi shalay lagu aasay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaana aag markaasi ka agdhow xerada ciidanka ee Haramacad oo si gaara isaga uga tirsanaa taliyahoodii uu ahaa, sidoo kalena uu hogaaminayey marka la fiiriyey in ciidan ahaan markaasi dabcan ay isaga ka dambeeyeen, ayaa lagu aasay Farxaan. Waxaana meydkiisii iyo qabrigiisiiba laga soo dulkicin waayey qaar ka mid ah askartiisii. Qaar ayaa oohin markaasi la fadhiistay qabriga dushiisa, halka qaar kalena ay maradii markaasi marxuumka meydkiisa lagu waday ay ku dhegeen oo iyagoo dhaawaca laga dulkicin waayey meydka. Taasi ayaana ka mid ahayd cadeymihii u sifeeyey dadka Soomaaliyeed in Farxaan uu ahaa geesi ay ka go-needa nafhurnimada dalkan, in markaasi Soomaaliya uu ka dhigo dal nabad ah oo markaasi ka duwan ama fikrad ka duwan fikradda hadda laga haysto, mid ka duwan inuu ka dhaqangeliyo Soomaaliya ayaa ka goneed. Alla raxmadiisa jannaha ka waraabiyey Farxaan. Waxaa Soomaaliya ama gaar ahaanba dowladda uu hogaanka u hayay Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayaa baaris rasmi ah oo ay arrintan ku sameeyaan. Aad baad ugu mahadsan tahay ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.